Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya, Doctor Fawziye Abibakar Nuur, ayaa maanta oo ah 16-ka bisha saddexaad sanadda 2021 ayaa lagu bilaabay talaalka COVID-19 ee ugu horreeyey gudaha dalka Soomaaliya, sidii horaanba ay u ballanqaaday shalay. Wasiirka ayaana noqotay qofkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay talaalkan ka hortagga caabuqa halista badan ee COVID-19 ee lagu magacaabo AstraZeneca. Munaasabad lagu daahfurayey talaalkan cudurka COVID-19 ee shalay Muqdisho la keenay ayaana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo howlwadeennada caafimaadka dalka. Wasiiradda ayaa sidoo kale ugu baaqday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan talaalkan, wax cabsi iyo welwel uu leeyahay dhanka caafimaadna aysan jirin, iyaduna maanta ay bilowday.
Tallaalkan wakhti badana laga soo shaqeeyey, waa lasoo xaqiijiyey. Wadamada ma joojinin, Yurub intooda badan ma joojinin, hakaday geliyeen. Hase yeeshee waxay ahayd looto khaas ah oo la ogaa oo la yiri hal la hakiyo. Ma aha in la diiday, laakiin baaritaan, maadaama ay dad ama dad dhinteen ama dad laga arkay calaamado oo xinjirihii maaragtay oo dhiigii xinjiroobay waxay ahayd. Haddana waxaa la sameeyey guddi dadkii ansixinaya tallaalka oo ka shaqeynayo WHO ka helayay go aheadka. Waa la fariistay, waxaa la yidhi calaamadaha dadkaas u dhinteen looma xiriirin karo AstraZeneca. AstraZeneca shirkadda waray soo saartay, guddigii waa la soo saaray oo WHO. Annaga waxaana loo xaqiijiyey inuu safe yahay, aan isticmaali karno. Shalayay timid, waadna u jeedaan inaan isku dirno. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, dejinno, waxaanan safe ahayn idinma horseedayn. Qof walba nafta waa jecel yahay. Waxaan rabnaa in bulshada aan badbaadino, in bulshada Ilaahay ka sokow, yani dadaalkana la faray in tallaalka keliya lagu ekaanin, afka la xirto, la kala dheeraado, gacmaha la dhaqdo, lais ilaaliyo, meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, dadka cudurrada raaga iyo dadka waayeelka oo nugul la ilaaliyo, taxadarka in laysku wada daro si aan u badbaadno. Ilaahay hana wada badbaadiyo.
Sidoo kale waxaa xusid mudan madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in isna uu qaatay talaalkan, uuna ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee qaataa. Qaar ka mida dalalka Afrika ayaa helay talaalkan coronavirus, waxayna dadkii ugu horreeyey lagu bilaabay noqdeen madaxweynayaasha dalalkaasi. Cabdixashaarkey, STN TV, Muqdisho.